Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya iska horimaad khasaare dheeye oo ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Hirshabeelle oo sheegtay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku lug leh colaad beeleedyada ka jira deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland oo ku baxay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Somaliland oo ku micneysay jabkii kasoo gaaray dagaalkii Gooja Cadde wixii ka dhacay Heeqase oo kale. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dilkaasi. Duqeyn lagu dilay saxafi reer Falastiin ah iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Iyo tirada Falastiiniyiinta shahiida oo gaartay 10,000. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay iskahorimaad ka dhacay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan.
Wararka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in laba ruux ay ku geeriyootay israsaaseen ku dhex martay magaaladaas ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka. Israsaaseynta ayaa la sheegay inay dhex martay ciidamo ka kala tirsan militariga iyo kuwa kumaandooska Danab, kuwaas oo la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf aana la shaacin waxa uu yahay. Labada ruux ee iskahorimaadka ku dhimatay ayaa la sheegay inay kala yihiin qof shacab ah oo risaastu ay haleeshay iyo askari ka tirsan ciidanka Danab. Ciidamada booliska ayaa gaaray goobta uu ka dhacay iskahorimaadka, waxaana hadda lasoo warinayaa in xaaladu degan tahay oo uu dib u bilowday isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha oo muddo kooban hakad ku jiray. Ugu dambeyntii, ma jirto wax warar ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka degmada Jowhar oo la xiriira israsaaseynta khasaaraha geysatay ee dhex martay ciidanka ka wada tirsan dowladda.
Maamulka Puntland ayaa ku baxay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Xasan Maxamed Xaashi.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer wacyigelin ah badda iyo u kuurgalidda xaaladda nabadgelyo ee ka taagan degsiimada Buubi, waxaana safarka gudoomiyaha ku wehlinayay isimo, nabadoono, saraakiil iyo waxgaradka dadka deegaanka qaar ka mid ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo wafdigiisa ayaa ka wareystay odayaasha iyo dadka deegaanka, islamarkaana waxaana ugu warbixiyey go'aanadii la isla qaatay. Gudoomiyuhu ayaa waxa kale uu kula dardaarmay in nabadda laga wada shaqeeyo, islamarkaana si wadajir ah loo guntado in wax dambe aysan ka dhicin degsiimada Buubi. Dadka deegaanka Buubi ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey go'aanadii la isla qaatay, waxa ayna ballan qaadeen in ay ku dhaqmi doonaan. Ugu dambeyn, waxaa la isla qaatay in loo wada midoobo sidii nabadda looga wada shaqeyn lahaa si wadajir ah. Muddooyinkii dambe waxaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ka dhacayay dagaalo la xiriira aanooyin qabiil oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana dhowr jeer maamulka gobolka Mudug ay ku guuldareysteen wax ka qabashada dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Hirshabeelle ayaa sheegtay in tallaabo laga qaadayo cid kasta oo ku lug leh dagaal beeleedyada ka dhacay deegaanadeeda. Taliyaha nabad sugidda Hirshabeelle ayaa sheegay in cid kasta oo ku lug leh dagaal beeleedyada ka dhacay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, in gacanta lagu soo dhigi doono, isagoona sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Gudoomiyaha iyo jananka saraakiisha akhaarta sharafta leh dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii hadala waxaa noo jooga generaalkii iyo saraakiil kaleetadoo noo timidoo xaaladda u kuurgelaysay. Waxaan rabaa oo kaliya inaan idiin sheego dadkiina reer Cadale, gaaraan reer Cadowuul, waxaan marti idinkaga nahay inaad amniga nagala shaqaysaan. Intaanoo gaadiida, intaanoo askara, intaanoo saraakiil aho janankaas ugu sarreeyo oo maanta jenaraal Xamar jooga loosoo qorraxdan, roobkan iyo dhaxantan iyo dhulkan wasaqda oo u jiifanayo dheedida ah, waa inaad idinka amni heshiin. Wax rabbaaniyo Ilaahay cirka ka soo dejina maaha waxa idin haystaa, waxa idinku gacmihiina kula timideen waayo. Idinkoo ehela oo ilmo adeera oo abti iyo ehel oo wax walba isu ah aad gacmihiina isku layseen, asaad weliba soo bandhigteen xumaantii adduunyadu la yaabta.
Waxaa dowladda idinkugu timiday waa inay amnigiina sugto oo kaliya, wax kale ma aha. Siyaasad ugama dhex jirto, dan kale ugama dhex jirto, wax kaloo laga leeyaho dan uma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka inaad nagala shaqeey weysaan. Waxaan aaminsannahay dadkiina wanaagsan oo akhyaarta sharafta badan iyo culamaa udiinka halkan fadhiya iyo dhallinyarada iyo haweenka inta nabadda u baahan oo in nagala shaqey doonto. Inti kaleetood oo dad kale soo direen sida guddoomiyuhu sheegay, waxba kuma falayno. Annagaa naqaan, annagay nood noogu qoran yihiin, annagaa bulshada dadka xun ka dhex bixinayn. Waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan nin dhibaato wada oo fidna wada ah oo haddii Ilaahay kuurina waxaan idinku ogeyna jaabka ku wata ee idinkaga dhigaya reer hebelaan na dulminaya ee reer hebelaa saasa, waxaad ku dheefaysiin lama arko. Haddii aad aaminsan tahay wiil tuuga oo jidkan isbaaro dhigtay iyo wiil mooryaana oo nin walaalkiisa cawmadayo dhaalmada soo dilay, haddii aad aaminsan tahay inaad waalidkiis tahay, waa qaldan tahay. Waalidkiis ma tiid, haddaa tahana waa caasi waalideen. Waxaad leedahay ciidamada amnigu kaalaya, waa kanaa, waa tuug, anigaa dhalay, war waa iga diiday, waa igu caasiyey, kaalaya iga qabta. Meel allaala meeshuu galo anaka u dabagelayna. Ha qarsannina, cudur laydinka daawey karo ha qarsannina. Wiilkaagaa maahan, wuxuu kuu yaho Ilaahay abuura ma jiraan. Hadduu waalid aad inuu kuu yahay aad u malaysa, waalidkaa maahan. Waxaad yeeshiin haddii wadaad aad u malayso inuu ku yahay, wadaad kuu maahan. Nin xun oo keligiisa oo tuuga waaye, reer hebelna maaha. Waxaan rabnaa inaad amniga nagala shaqaysaan. Waxaan rabaa si gaara inaa idinka idiin idhaah reer Caddow Uul waxay uga duwan yihiin tuulooyinka kale oo degmada Cadale. Dadka lokshinaha degan, qabiilada hadda isdilaaya meeshan waa wada degan yihiin, sow maaha? Waa wada degan yihiin, qabiil kasta waa degan yahay. Waa tuulada ugu nasiibka badan leh. Dadka isugu yeera, dadka maqan waxaa jira dad maqanaa jira oo cabsi uga maqan deegaanka. Dadka maqan u yeera, inaan dhibaata jiran u sheega. Maaragtay, waa la wada degan yahay, nin walba gurigiisa yimaada dhah. Isdhexgalka waa bilaabayey, laakiin idinka weli dee sidaan rabna ma tiidin. Waxaan islahay tuulada ugu horraysa oo dadka isugu yimaado meeshaanay naqane. Waxaan rabnaa inay dadka isugu yeertaan, waa istaqaaniin, taleefana haysiin, qof walba u yeera, gurigeera ha timaado, qofti qaxday, qofti beerraada beertaar ha falato. Wax dhibaataana ma jiraan. Haddii wax la arko oo wax la dareemo amba xatee la maqlo, annaga ha naloo soo sheego. Ciidanka waa kuwa quradan hoosoor, ciidanku degan meel ma jiraan, taleefanaan haysanaa, ha naloo soo sheego. Wax kale idinkama rabo. Hebel hebelaa yimid, waa qaswade, waa joogaa besana la yidhaaho. Warkaas ma garateen? Wixii dee hadala waxaa noo sheegi doonaa madaxda nala joogta, laakiin waxaan marti idinkaga nahay oo mar labaa idin sheegaa inaan idiin shaqayno. Dhammaantayna shaqaala idinna waa nala soo diray. Inaad amni ku hurudaana rabnaa, inaad beeriina tacbatiin rabnaa, inaad xoolihiina ilaashtiin rabnaa, kii malay badda ka dooran ka dootan rabnaa. Qof walba say u shaqaysan jirtay u noolaa in noolataan rabnaa. Kii ganacsiga waxaan rabnaa inuu inta eegta farxa jacli maanta aado, haddii lamagaras suuq ka jira uu aado, haddii uu jiro meesha la yidhaahdaa tuulo kasta inuu u safri karo oo uu danihiisa ka soo qabsan karaan rabnaa. Intaasaan rabnaa inaan idinkala shaqayno. Walaalayaalow, nagala shaqeeya. Idinka haddana idinkugu jirtaa dukaamankiin in ilima wax laga gataa rabtiin, xooli inaad suuq geysteen rabtiin, inaad nabad ku hurudina rabtiin. Waxaan rabnaa intaas nagala shaqaysaan. Waa mahadsantihiin.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xoogganaa oo degmada Diinsoor ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa goobjoogayaal waxay Risaale u sheegeen uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Ku dhowaada 30 daqiiqo ayaa la sheegay in labada dhinac uu dhex maray dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka Diinsoor ay sheegay inay si weyn u maqlayeen hubka ay isku adeegsanayeen labada dhinac.
Marar qaarkood ayay sheegay in hoobiyaal adeegsanayeen ciidamada Itoobiya ee saldhigooda weerarka lagu qaaday. Waxaa ilaa ay hadda la ogeen khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee labada dhinac ka soo gaara dagaalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay aysan jirin wax shacab ah oo ka agdhowaan kara. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Diinsoor ayaa Risaalo u sheegay in xaaladda guud ee degmada ay tahay mid degan, islamarkaana uusan wax saameyn ah ku yeelan dagaalkaasi, kaliyana uu ku koobnaa saldhigga ciidamada Itoobiya ee weerarka lagu qaaday. Wararkii u dambeeyey na soo gaaray ee waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya oo kaashanaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay ku doonayaan inay kaga jawaabaan weerarkii lagu soo qaaday. Waxaana degmada Diinsoor ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Baay, sidoo kalena laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhowr jeer ayaa sidan oo kalena ay ugu wada dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in mararka qaarkood degmada Diinsoor deegaanada hoostaga ay howlgallo wadajir ah ka fuliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaana. Waxaana deegaanada Koonfur Galbeed uu ka mid yahay goobaha hadda looga diyaar garoobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaas oo la filay in bilaha soo socda uu ka bilowdo.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Waxaa warkaasi mar kale inoo faahfaahinaya Xasan Maxamed Xaashi.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa meelo ka mid ah gudaha dalkaas waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Allaha u naxariistay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Ufurow Nuur Xuseen, ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa degmada Guliitho ee magaalada Cape Town. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay uu ka shaqaynayay, balse markii hore dhaawac ka soo gaaray rasaas ay burcadda ay la beegsadeen uuna geeriyooday. Ciidamo boolis ayaa gaaray dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay baarayaan falka burcadnimo ee lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa walaac ka muujiyay dilalka soo laalaabta ee lagu hayo Soomaalida, iyagoona ugu baaqay in dilalkaasi laga hortago. Dilkan muwaadinka Soomaaliyeed loogu geystay dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalkaasi ay ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Koonfur Afrika kala hadlaya dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida. Dhowaan ayaa ciidamada Koonfur Afrika waxa ay bilaabeen in ay xiraan goobaha ganacsi oo ay ku leeyihiin dadka ajaaniibta ah oo ay Soomaalida ay ka mid yihiin, halka kuwo kalena ay amreen in ay xiraan, taas oo ay Soomaalida walaac xoogan ka muujiyeen.
Somaliland ayaa ku micneysay jabkii ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde wixii ka dhacay qiso oo kale. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay in lacag gaaraysa 2 milyan oo dollar ay kaga bixi jirtay dagaal kasta oo dhaca intii ciidanka uu joogay halka loo yaqaano xerada Gooja Cadde oo ay kula dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo hortagay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada ayaa sheegay in lacag badani ay Somaliland kaga baxday dagaalkii magaalada Laascaanood. Intii Gooja Cadde la joogay dagaal walba waxaa ku bixi jiray wax lacag 2 milyan gaaraysa. Waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo uun khasaaraha iyo kharashka uu leeyahay marka dagaal la galo, waana sax waaye, ayuu yidhi Wasiir Shire. Wasiirka oo wax laga weydiiyey jabkii ku dhacay ciidanka Somaliland ee sababay inay ka baxaan xerada Gooja Cadde ayaa sheegay in ilaa hadda aan la micneyn karin sida ay wax u dhaceen. Sida ay wax u dhaceen wax la micneyn karaba maaha, waa tii ka dhacday Qasa oo kale. Yaa islaa Xamaas ayaa galaysa Israa'iil oo kun ka dilaysa, ayuu Shire u sheegay xubnaha guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ee hortagay. Kadib 8 bilood oo ciidamada Somaliland ay ku dagaalamayeen Laascaanood, 25-kii Agoosto ayuu jab weyni ka soo gaaray, iyagoo markaasi lagu qasbay inay usoo guuraan saldhigga Oog, halkaasoo hadda isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo, mar kastana la filan karo inay dhinacyadu halkaasi ku dagaalamaan.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV, markaana akhbaaraadka caalamka ee warkeena. Falastiiniyiinta shahiida ayaa gaartay 10,000 oo qof.
Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa uu maanta oo Jimcaha sheegay in dadka reer Falastiin ee lagu dilay weeraradii Yahuudda ay soo qaadeen tan iyo bishii hore Oktoobar 7deedii haatan ay gaartay 9,272 qof. 9,000. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa maanta oo Jimcaha sheegay in dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu dilay weeraradii Yahuuddu ay soo qaadeen tan iyo bishii Oktoobar 7deedii ee haatan gaartay 9,227 qof oo shahiiday. Afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaza waxa uu xusay in dadka shahiiday ay ku jiraan 3,826 caruura iyo 2,405 haweena, halka in ka badan 23,500 oo qofna uu soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza waxa uu tilmaamay inay meydad fara badan ku hoos xaniban yihiin dhismayaasha burburay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda. 35,000 oo dhismooyin la deganaa ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay, halka in ka badan 212,000 oo kalena waxyeelo ay soo gaartay. Duqeymaha ayaana weli Israa'iil waxa ay ka wadaa marinka Gaza, iyadoo dadkuna ay dhibaatooyin cunaqabateynna ay sidoo kale ay ku hayso Yahuudda dadka ku dhaqan marinka Gaza. Guud ahaana waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.